Arday dhigatay barashada xirfadaha kala duwan oo ka kala socday saddexda xarumood ee Havoyoco, Gaafo iyo Harhab ayaa soo bandhigay xirfadihii kala duwanaa ay soo barteen. Kulankan ayaa waxaa soo agaasintay hay'adda FCA, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha, agaasimaha baananka iyo mas'uuliyiin kale. Intii ay madashu socotay waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed lagaga hadlayay muhiimadda ay xirfadu leedahay. Ardayda ayaa iyaguna soo bandhigay xirfadihii ay barteen. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay xirfadu leedahay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ugu horeyn waxaan aada ugu faraxsanahay ardayda kala duwan ee ka socota saddexda xarumood, Gaafo, Harhab iyo Havoyoco. Havoyoco iyo Gaafo marka laga hadlayo, ardaydu waxay bartaan xirfadan la yidhaahdo dawaarka, gaar ahaan heerka labaad. Waxaad ku fahmaysaan safaariga iyo shaararka iyo saraawiisha sida loo tolo, waa dharka noocyadooda ugu sarreeya. Sidoo kale waxaa iyaguna inala jooga 30 hablood oo iyaguna barta xirfadda magaceeda la yidhaahdo digital skillska ama graphic designka iyo sidoo kale web developmentka, kuwaasoo iyaguna saaka halkan nala jooga. Waxaa iyaguna halkan marti ku iyaguna saaka aynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa shirkadaheennii sharafta lahaa ee dalka oo iyaguna u diyaarsan halkan inay dhalinyarada dhiirigeliyaan.
Hay'adda FCA oo kulankan marka koowaad inoo soo abaabushay. Waxaa kaloo iyagana aan halkan ka xusayaa wasaaradda waxbarashada qeybteeda TVET-ka oo inala jooga, iyo ban associationska, iyo saddexda xarumood ee maanta soo saaray ardaydan quruxda badan leh. Inkastoo ayna weli Gaafa soo saarin, haddana marar hore fara badan oo ay farsamada gacanta soo saartay baa muxuu ahaye jira, iyo shirkadaha kale iyo qeybaha kala duwan ee muxuu ahaye halkan ku sugan, ay ugu horeeyaan ardayda maanta qalin jabisay ee inoo soo bandhigay xirfadahan quruxda badan leh. Run ahaantii aad iyo aad baan anigu uga helayo. Dee dariska iyo maryaha halkan yaalla waxaad moodaa kuwii qurbaha lagu soo samayn jirayoo waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee wax lagu farxo weeyaan in inagu aynu muxuu ahaye tolanno. Waa siduu sheegayay, gacmahaaga sacbadaada biyo lagaga dhargaa weeyaan.
Waxaa dawaarka ay ardayda dawaarka muddooyinka u dambeysay ee level 2-ga ah ay siinayeen Havoyoco iyo Gaafo. Sidoo kalena waxaa jira arday digitalka dhigta oo 30 hablood oo Harhab dhigta. Ardaydaas oo dhan waxaa loo diyaariyey agabkii iyo sidii ay u shaqo tegi lahaayeen. Marna waxaa ardayda la baraa shaqo, marna waxaa la baraa xirfad ay ku shaqaystaan. Imanka ardayda dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay shaqaystaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay baananka Somaliland iyo ururka baananka inaan ka soo qayb galno xaflad ay ku qalin jabinayaan, sidoo kalena isku dhex gelayaan oo isu baranayaan shaqo bixiyayaasha iyo dhalinyaro xirfado kala duwan baratay iyo shirkadihii dalka. Runtii marka hore aad baan ugu hambalyeynaynaa ardayda sharafta badan, muddada badan wakhtigooda soo bixiyey, xaalado badan iyo duruufo badan la soo maray inay wax bartaan. Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ibni aadanka karaameeya ee karaamadiisa qayb ka ah.
Markii aan dawaarkan aan baranayay anigoo ka baxay dugsiga Havoyoco, maalinkii aan qalin jebinayay iyo maalinkii aan baranayay shaqsi waxaan ahaa kala duwan. Maalinkii aan kusoo biiray waxaan ahaa qof indhala oo maxay dahay dhegala oo si fiican xifradda ay baranayso iyo waxay ku wajahantahay aan garanayn. Laakiin maalinkii aan ka baxayay waxaan ahaa qof meel kasta garanaysa, shay kasta oy tolaysa ama wax kasta oy ku labisanaysana soo saaratay. Bil keliya ta anoo dhiganayay ayaan soo saartay dharkii aan xidhanayay, waxaanan kaga baxay baahidii aan u qabay dawaarlayaasha.
Run ahaantii maalintii aan bilaabayey, maxaan ku dhahdaayey, xirfaddaas aan bilaabayey, aada iyo aad bay, maxaan ku dhahdaayey, ay xirfadaydu hooseysay. Nidaamkayga maaragtay aan ku shaqo tagi karaa aad buu ayuu, maxaan ku dhahdaayey, markaa ugu hooseeyey. Kadib markii aan ka qalin jabiyey ee aan dhammaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan noqday qof isku filan oo waxaan ku yidhi u shaqaysta, iskii u shaqaysta, qof kale inuu shaqo ka raadiyana aan u baahnayn. Marka Ardayda soo maaragtay imka qalin jabinaysa waxaan u sheegayaa uun in waxyaabaha suuqa kaga horreeya ay, maxaan ku dhahdaye, ay ka duwan yihiin wixii ay soo barteen, oo loo baahan yahay inay u dhabar adaygaan, maxaan ku dhahdaye, caqabadaha suuqa kaga horreeya oo ay u waxyaabo badan ku sugayaan oo challenge ay ku sugayaan.
Markii aan Harhab ka bilaabayay barashada xirfaddan, waxaan lahaa filasho ka duwan halkaan maanta taaganahay. Badanka mashaariicda noocani waa mashaariic lacag la'aan ah, mashaariicdaas oo ardayda waqtiga lagaga lumiyo maadaama ay lacag la'aan yihiin. Laakiinse markaan bilaabay inaan xirfaddan Harhab ka dhigto, waxaan la kulmay wixii wax ka duwan. Waxaana iga caawisay xirfaddani inaan ka qayb qaato una tartamo suuqa shaqada. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa dhammaan macallimiintayadii sida hagrasho la'aanta wax noogu dhigayey, ardaydii intaa waxay la dhiganaysay, iyo sidoo kale qof kastoo igu dhiirigeliyey inaan halkan soo gaadho ama aan waxbarashadan xirfaddan aan barto.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.